Carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ayaa ka socotay muddo toddobaada xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, taasi oo ay kasoo qayb galeen dadweyne kala duwani, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada dalka. Goobtan ayaa waxaa muddadaasi ahayd goob aada u samxad badan. Haddaba xidhitaanka carwada ayaa waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay qeyb ka mid ah ganacsatada u adeegeysay bulshada iyo qeyb ka mid ah dadka ka adeeganaya muddada toddobaadka ah goobtan.
Waa carwadii sagaalaad oo lagu qabtay gobolka Togdheer. Bulshooyinka gobolka Togdheeri si aad iyo aad iyo aad u habsamiya oo qurux badan bay uga adeegteen. Qof waliba shaygii uu u baahnaa oo qiimihii hore qiimo ka jabana ayuu ka iibsaday. Mid 20% laga daayey, mid 30% laga daayey iyo mid 50% wax ka badan laga daayey. Annagu haddaannu nahay Kaburcabeebisantar ahaan, 55% baannu dhinnay agabka carruurta oo dharku ugu horreeyo, halka aanu gawaadhida, baaskeeladaha iyo mootooyinka iyo agabka kale ku ciyaaraanna 30% dhinnay. Sidii ugu fiicnayd ayay muddadaa 7da cishood ee ay maanta, 7da cisho ay maanta ugu dambaysay dadku uga faa'iidaysteen.
Wallaahi 7dii cisho, walaalo, ee carwadani socotayba waan joogay, aadna waan uga faa'iidaystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa sanadka soo socdana inuu carwada 10aad nagu qabto gobolka Togdheer, Burco nagu qabtaan jecelnahay, waayo dad badan baa aad uga faa'iidaysta. Waad aragtaa maalintii la bilaabay ilaa maanta, waad aragtaa bulshadu siday uga soo qayb galayso carwadan sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco, walaal. Marka aad baan uga faa'iidaysanay, adeegyo fara badanna waan ka qaatay runtii. Maanta ay u dambaysana waan joogaa.
Waxaan ka socdaa shirkadda Elays Detergent Industry Corporation oo ah kambaniga soo saara saabuunta noocyadeeda kala duwan, saabuunta dareeraha iyo bowdharka iyo dhammaanba adeega lagu nadiifiyo oo dhan. Horta waxay ahayd carwadu nasiibka koowaad ee maanta ay kambaniyada iyo isku arkayaan dadka ay u adeegaan ee macaamiishiisu, waayo marka kale caadiga waxaan anagu u adeegnaa waxa weeyaan ganacsatada dhexe, kuwaasoo naga sii qaata alaabta islamarkaasi u adeega qofka ugu dambeeya. Maanta waxaanu carwadan nasiib u yeelan inaanu kulanno annaga iyo ciddii isticmaalaysa alaabtayada, markaa oon cidinoo dhaxayn. Waxaanu qabanaynay cabashada ay qabaan, waxaanu arkaynay inay u baahan yihiin wax jaban. Annana waxaanu ku dadaalnay inaanu samayno qiimo dhimistii ugu badnayd intii carwada kambani malaha sameeyey. Sida ka muuqatay saxmadda ummadda noo imanaysay, waxaanu dhinnay alaabteeda, waxaanu ku saaranay 50%.
Marka la eego carwadan, marka koowaad horta jaanis bay noqotay, maasha Allah, gobolkan in lagu qabtay Dahabshiil Group ahaan gobolka Togdheer. Si maasha Allah aad iyo aad bay dadkii dee uga faa'iidaysteen. Annaguna waxyaaba macquulaan keennay, baanwooladii oo kaleoo Samsamkii ahaa damaanadda 5ta sano garantiinka lahaa oo qiimo wax laga dhimay.
Farxad weyn bay noo tahay run ahaantii ka shirkad ahaan shirkadaha Somcable iyo So inay ka soo qayb galaan maanta gebagabada carwadan, carwo ganacsiyeedka heer qaran ee sagaalaad ee lagu qabtay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Runtii Burco inay maanta martisoor intan leg ay u samayso dhammaanba shirkadaha dalka oo dhan oo waxaan hore u dhicin waa tallaabo aad iyo aad u qiimo badan oo lagu farxo. Wax badan baanu ka barannay carwadan, dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo iibkuba aad iyo aad intaba u fiicnaa. Run ahaantii wax aad loogu farxo weeyaan. Burco intan iyo in kaloo ka sii badan bay u baahan tahay.
Magacaygu waxa weeye Cawil Maxamuud Yaasiin. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool magaalada Burco. Waxaan ka soo qayb galay carwada sagaalaad ee ka socota Somaliland, gaar ahaan gobolka Burco. Carwadaasi waxay u socotaa si aad iyo aad u fiican. 7dii cisho, 5 cisho ka mid ah ayaan anigu yimi oo wax ka iibsaday, maantaana u dambaysaa. Dee aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan u hambalyanayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa in wixii dambana in Burco iyo gobollada loo gudbiyo, oo gaar ahaan gobollada waaweyn oo kale aan Hargeysa qura lagu koobin.
Anigu waa Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac. Waxaan joogaa carwadii oo ay maanta xidhmayso. Waanu ka soo faa'iidaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walow aanu muddadii inaanu nidhi naloo kordhiyo, naloo kordhin waayey. Dee dhar jaban iyo alaab jaban baanu ku helnay, qiimo jaban. Markaa dhammaan shirkadaha ku sugan carwadan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood sida qiimo dhimista wanaagsan ay u sameeyeen shacabka gobolka Togdheer.
Wadan Siciid, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaadii asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, Kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.